Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka lagu xiray muwaadin Soomaali ah oo lagu soo eedeeyay dacwad dil ula kac ah kadib markii gaari uu jiirsiiyey nin kale oo Soomaali ah. Cismaan Aweys oo 37 sano jir ah ayaa booliiska magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxay sheegeen in gaarigiisa oo si xowli ah uu ku socday uu jiirsiiyey nin kale oo Soomaali ah, sidaasina uu ku geeriyooday. Markii ay ciidamada booliisku ay gurmad degdeg ah ku yimaadeen goobta qofka lagu jiiray, waxay u yimaadeen nin dhaawac halis ah, waxayna u qaadeen isbitaalka. Waxyar kadibna waxaa la sheegay ninka 30 sano jirka ah oo weli aan magaciisa la shaacin in uu dhintay dhaawacii soo gaaray, ayuu yidhi mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Columbus. Saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Columbus ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano kale oo dheeri ah, kaasi oo ku saabsan sababta uu ninkan gaariga u jiirsiiyey. Magaalooyinka Mareykanka, gaar ahaan kuwa ay Soomaalida ku badan yihiin, ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca shilal gaari iyo in Soomaalida dhexdeeda ay isdilaan. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.